Assalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan la wadaagi doonaa xogihii iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay beesha Jareerweyne ku dacweysa beesha caalamka, beesha caalamka ee Xalana ku sugan oo kalsoonidii kala laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inuu yahay eedeysano dembiye badan ka gala dalka, iyaga oo ku eedeeyey inuu xatooyo dadweyne sameeyey, boobka dhulka oo aad u fara badan oo Muqdisho ka socda oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu tilmaamay ninka ka ganacsanaya. Waa idinla wadaagi doonaa eedeynta loo gudbiyey beesha caalamka iyo jawaabta la yaab kale ay kaga falceliyeen, iyagoo cunuqabateyn saaray madaxweynaha. Waxaana socota qorshe weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud kaga hortegayo beesha caalamka ee Xalana ku sugan. Waa idinla wadaagi doonaa dagaalka Villa Soomaaliya ee beesha caalamka cidda ku adkaa doonta. Dhanka kalena, maamulka Puntland ayaa ciidankii ugu badnaa geeyey Dahar iyo sidoo kale furimaha hore, isaga oo markan doonayo inuu weerar ku qaado maamulka Waqooyi Bari ee imika la aasaasay oo ay dowladda Soomaaliya dhisayso. Sidoo kale, madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland Lactor uu sheegay in aysan Puntland aqbali doonin maamul laga agdhiso. Waxa uuna sheegay Dhulbahante iyo Warsangeli in aysan weligood madaxweyne noqon doonin oo ay ku qancaan cadka ay Puntland ka helaan, haddii ay diidaanna cagta la marin doono. Haddaba hanjawaada Puntland kasoo yeertay iyo sidoo kale beelaha halkaas dega oo iyagana cawasho ka qaba qaabka loo qaybsaday oo ay ku tilmaameen in sad badan oo ay kaga maqan yihiin. Sidoo kalena, gobolka Gedo imika waxaa ka socda qabaqaabatii ugu dambeysay. Ciidamada Jubbaland ayaana suurtagal tahay saacaddan idinla hadlayo inay gudaha ogolaan magaalada Beled Xaawo, iyaga oo markan Axmed Madoobe uu wacad ku maray in gebi ahaanba magaalada gacanta lagu dhigo, xilli sirdoonka Kenya ay kala shaqeynayaan Axmed Madoobe inuu gobolka Gedo la wareego. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan eedo iyo sidoo kale waxa uu wajahayaa xaaladda hakid ah ama in gebi ahaanba laga joojiyo isku socodka iyo xiriirada caalamka uu la leeyahay. Eedeyntan ayaa timid kadib markii ay beesha caalamka indhow ay la socdeen qaabka dhulboobka ee dalka ka socda, iyaga oo sheegay in ay Villa Soomaaliya iyo madaxweynuhu ay imika ka ganacsanayaan dhulka boobka ee socda. Sida muuqatana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo imika si cad oo waafi ah aan uga hadal sida loo qaybinayo dhulalkan danta guud, qaarkoodna dhulal ay dadka leeyihiin oo gebi ahaanba la qaadanayo. Sida muuqato, beesha Jareerweyne iyo sidoo kale beelaha qaar oo saameyn leh ayaa imika waxay u dacwoodeen beesha caalamka, iyaga oo u gudbiyey cawasadooda safiirka iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee James Swan. Waa laga guddoomay, waxayna beesha caalamka shir ay indhawaala ku leed Xalane iyo Nairobi oo ay imika tilmaameen in gebi ahaanba oo ay Baariis ay wadeen ay soo idlaatay. Waxa ayna markan eedi oo idil ay dusha ka saareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inuu madaxweynuhu hantida dadweynaha iyo tan dowladdu uu si gaara u qaadanayo, mana jirta lacagaha dhulalkaas lagu iibinayo in bankiga dhexe ee dalka lagu rido. Sida muuqata, beesha caalamka ayaa si bareer ah madaxweynaha ugu gaftay, aflagaadeysay, ku tilmaantay inuu yahay tuug, sidoo kalena sharafkiisa hoos u dhigtay, iyaga oo ku eedeeyey inuu dembiye caalami ah galay, sidoo kalena uu yahay musuq maasuq midka koowaad madaxweynaha. Sida muuqata, Villa Soomaaliya ayaa ka carootay eedaas kulul ee beesha caalamka ka timid. Sida aynu xogtu helaynana, madaxtooyada ayaa imika qorsheynaysa in albaabada loo laabo xirada Xalane, gebi ahaanba safaaradaha dalalkaas ee warqadaas ku saxiixnaan la bedelo safiiradooda, taas oo u muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abad tallaabadii ugu weyneed in uu qaadayo si uu ilaaliyo sharafkiisa oo ay ku xadgudbeen. Sida muuqata.
Dalkan waxaa markaa mas-uulka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la dhowr sugayaa muddo xiliidkiisa marka uu dhammaado wanaag iyo xumaan waxa uu sameeyo. Balse beesha caalamka ayaad mamuudaaba in ay dalkan maamulayaan oo ay awood weyn leeyihiin. Sida muuqatana, Villa Soomaaliya qaabkay ugu suurtagelaysaa in ay Xalano gebi ahaanba albaabadu laabdo, sidoo kalena ay erido safiirada dalalkaas, gaar ahaanba ninka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee James Swan? Xaalka imika meel xun ayuu marayaa, waxaana la dhowr sugayaa jawaab celinta Villa Soomaaliya ka imaan doonta. Inkastoo beesha caalamka ay imika si cad ay u dhiiratay, waxaana markan si waafac ama markaasi bogaha ay caalamka ku leeyihiin oo ay Qaramada Midoobay ugu horeyso la horgeyn doono shirka ka dhici doono New York, siduu James Swan sheegay, halkaasoo qaraar weyn oo Qaramada Midoobay ay kaga qaadan doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweynaha oo dadaalo badan ku jira ayaa doonaya laba mid inuu ku xaliyo: inuu James Swan uu hor fadhiisto, uu kala xaajoodo inuu arrintaas horgeeni oo uu horgeeyo in ay dowladda Soomaaliya la tacaaleyso ee dagaalka kooxaha argagixisada, dhulalka danta guudna loo adeegsanayo sidii ka miisaaniyeed looga sameyn lahaa dagaalka kooxaha argagixisada. Waa sida ay Villa Soomaaliya u diyaarinayso in lagu qanciyo beesha caalamka. Haddaba haddii Qaramada Midoobay la horgeeyo, xaaladda way kasii adkaan doontaa, waxaana muuqata quwado waaweyn inay qaraar ka gaari doonaan, taas oo sharafka iyo sumcad xumo ku ah madaxweynaha. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa haddii uu James Swan diido wadahadalada iyo sidoo kale in beesha caalamka eedda loo soo jeediyay ay ka garbaxdo oo ay qormo qoraaleed diyaarsato si ay ula hortagto waxa lagu sameynayo dhulkan danta guud ee la iibsanayo. Madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya ayaa qorsheeyay lacagaha ka imaanayo inuu dalka ku jiro xaalad dagaal in aan beesha caalamka aysan lacag weydiisan oo ay dhulkan haddii ay iibiyaanna lagu qarasgareeyo dagaalka iminka ay dowladda ku jirto. Haddaba James Swan ma u suurtogeli doontaa damaca Villa Soomaaliya iyo in ay ka qanciso qaabka lacagaha dhulka loo maareynayo iyo waxa lagu sameynayo? Haddii uu diido James Swan, Villa Soomaaliya ayaa iyadana ka hor inta uusan qaraarka Qaramada Midoobay u gudbin ayay kaga hormareysaa, iyada uu tilmaamaysa inay soo saarto warqad erig markaasi lagu eriyayo James Swan, iyaga oo ku tilmaamayo inuu dembiyo waaweyn dalka ka galay, sidoo kalena uu markaasi ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya, taas oo isaga laftiisa sumcad xumo ah. Waa haddii ladka hore lagaga hormaro. Sida muuqata, cidda adkaa doonto waa cidda ku hormarta libinta, sida hadda muuqata. Inkastoo la doonayo daaha gadaashiisa in wax walba lagu xaliyo, balse wax walba waxay kala caddaan doonaan marka labada daraf ay kala adkaa waayaan oo ay mid walba midda kale ay ku dhiirato in ay markaasi qaraar Qaramada Midoobay dalbato. Villa Soomaaliya ayaa iyagana doonaysa inta uusan Qaramada Midoobay tegin in ay warqad lagu eryayo James Swan ay soo saarto. Waynu arki doonaa cidda markaasi adkaata, beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya oo imika uu meel xun marayo xiriirkooda. Haddii aan intaa kaga tallaabno dacwada laga soo gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha caalamka oo ay is eryanayaan, markan haddii aynu boqolno Puntlandna, ciidamadii ugu badnaayay Puntland waxay geysay furimaha hore ee Sanaag, halkaas oo ay Puntland tilmaantay inay tahay qad cagaaran oo aan laga gudbi karin. Sida ay muuqatana, madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Loctor oo tagay Boocame, halkaasuu dadweyne soo dhoweeyey uu kula hadlay, ayaa tilmaamay in aysan Dhulbahantay iyo Warsangeli aysan heli karin madaxweyne oo ay ku qancaan cadka ay Puntland ka helayaan. Balnala daawo.
Anugu waxaan ahay nin deegaankana iyo dadkana. Waxaan ahay madaxweyne ku-xigeen Puntland. Waxaan ahay 5ta milyan reer Puntland madaxweyne ku-xigeenkeedii, ninka labaad ee madaxda u ah. Waxaan ahay ninka matala deegaanadan guud ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ugu sarreeya ee dadka deegaankaas. 27-kaa sannadood Talo iyo baahi loo baahday bay ku timi. Dadka Puntland aasaastayna waxbay tartay, waxbay ka heleen horumar iyo nabadgelyo iyo wax walba. Soomaalina waxbay tartay. Dowlad Soomaaliyeed oo ugu horreysay oo fila Soomaal gashaa, madaxweynihii ugu horreeyey dowladda Puntland baa iyo ciidankeedii iyo dhaqaalaheedii, waayo himiladii loo aasaasay bay ahayd in Puntland ay shantii gobol iyo degmadii aasaastay ay u noqoto meel ay horumar iyo nabadgelyo ku helaan iyo Soomaalina wixii lagu tari karo lagu taro. Marka hore waxaan rabaa inaan ka jawaabo baahiyihii deegaanku uu soo gudbiyey, iyadoo aan deegaan walba insha Allahu tacaala Cabdirashiid oo madaxa maamulka xafiiskayga ah baa arrimaha deegaanka baahiyahooda iyo wixii hadda halkan aan laga gaadhin ayay deegaan waliba usoo gudbin doonaan insha Allahu tacaala. Isagaana xidhiidhiyo inoo noqonaya deegaanada wixii xidhiidh ah insha Allahu tacaala, maaragtay, isagaa inoo qaabilsanaanaya. Puntland waa dowlad ballaaran oo federaal Soomaaliya ka mid ah, wax badanoo horumarana deegaanada iyo inta ay maaragtay ay xukuntaba gaadhsiisaa. Annaga hadda waxaan umaleya sanadii 7 bilood baan joognayo, sanadii 7 bilood ee aan joognay haddana waxaanu ahayn dowladdii 5 sane horena joogtay. Soomaaliya oo dhan baa guud ahaan culaysya ka jireen xagga siyaasadda ah iyo dagaalla ah. Deegaankan iyo deegaanada kaleba insha Allahu tacaala wixii horumare lagu biirin karo waa lagu biirinayaa. Waxaan rabaa se halka inaan ka soo bandhigo dhowr waxqabadoo hadda diyaara insha Allahu tacaala aan jecel lahay in la qabto. Labadan magaalo insha Allahu xarumahooda caafimaadka haddaa la bilaabayaa haddii Alla qadaro. Shaqadeedii waa la bilaabaya, maa wax soo socda, waa la bilaabayaa haddii Alla qadaro. Buuro Wadal iskuul baa u taagan oo yaalla, 7 iskuul oo deegaanka reer Sool iyo Cayna oo xaniban buu ku dhex xaniban yahay. Cid baan u xil saaray insha Allahu tacaala, waa saddex qol iyo dayactir. Waxaan rajayn doonaa kaasina inuu inoo soo dhammaado. Boocame waxaa diyaara xaruntii isbitaal caafimaad oo qalabkii la dhigay, la dayactiray, shaqaalihii ay gabagaba marayaan. Bishan Augustna insha Allahu tacaala la fadhiyo, waana baahida ugu weyna ay degmadu ay qabtay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala iyana diyaara biyo macaanayn. Waa joogaa Cabdirasaaq Cali Salaad, hay-addii haysay mashruucaas iyo wasaaraddiiba waa la kulmay. Maaha wax soo socday, waa wax yaalla, qandaraaska in la bixiyo raba. Hadday Boocame biyihii macaanaa hesho, awal aanu intaan joogay ceelkii labaad baan ka qodnay, soo saa maahayn? Hadda intaan madax ku-xigeenkaana mid baan ka qoday, markaan wasiirkaana mid baan ka qoday gabagabadii. Haddana biyihii macaanaa oo guri walba geli doona insha Allahu tacaala way qandaraaska in la bixiyo Oxfam baa haysa, wakaaladda biyaha ee Puntland baa haysa, mashruuca waa la bixinayaa. Waa labadii baahiyooda ugu weynaa, caafimaadka iyo biyuhu, ee Boocame yaallay. Waxaa kaloo iyana inoo diyaar ah xagga beeraha mashruuc food security la yidhaahdo jira, beero Taleex iyo Boocame iyo Xudun inta Nugaasha ah. Mashruucaas laftigoodu waa diyaar. Waxaan rajayn doonaa labada bilood oo soo socoto xagga beeraha ka caawin doonaa waxyaabo dhowr ah oo fiican xagga ceelasha, xagga siliga, xagga solarka, baahiyahooda kala duduwan bay noqon doontaa. Waxaa kaloo iyana diyaar ah Fardhidin iyo laba ceel baanu helnay. Labadaas markaanu odayaasha la tashanay, labadii ugu baahida badnaa yay deegaanada kala dhibsanoo way soo socdaan. Yaa labadaa ceel waa Kalkafood iyo Fardhidin. Hadday awal horumar ku ciil qabteen, walaa anagu sanadii markaanu joognay mashaariicdu waa xanibnay. Hadda mashaariicdii ilaa 7 mashruuc oo waaweyni furmeen oo la seexay, kuwaana dhammaantood waxbaad ka heli doontaan idinkii deegaanada kale intaba. Fursadduna maalin walba ma taagnaa, maalintay taagan tahay in la garto, laga shaqeeyo, la qabsaday u baahan tahay. Dowladda iyada joogta ee hadda Puntland Waxaanu nahay dowladdii xoraysay Laascaanood 6dii February, maalintii ay subaxii ku dhawaaqi lahaayeen arrintii go'aanka shirkii Laascaanood ka socday. Waxaanu hayna inaanu dhaqaajinno 97 technica ah oo ragga iyagii mas-uuliyiinta ahaa ee Dhulbahante ee xilalka haye Axmed ugu ciidan badnaa. Waad ogeydeenoo markii xasaradu dhaceen 23 technica Boocame sukadeeda joogtay, anoo aan 7 leeyahay waan 3 bilood gacanta ku hayay. Mid naga hadhayo Somaliland ahoo 10 ku dhowna waa jireen. Geediga ciidankaasi guuray, ugaaskiina waa fadhiyaa, kalama tashan, cuqaalla kalama tashan, cid kalena kalama tashan. Anaa geliyey ciidankaasi gelinka Laascaanood galay oo difaaceeda lahaa. Ciidankii labaad ee Axmed ku xigay, haddii siyaasiyiinta Dhulbaante laga hadlayana, halka siyaasi aan u ogolahay Laascaanood dagaalkeedii inuu iiga waxtar badan yahay waa madaxweyne ku-xigeenkii iiga horreeyey, abtiga Axmed Cilmi Cismaan Garaash. 2000 oo dhaawac ahoo la keenay Garowe anaa gacanta ku hayay. Diideen isbitaalladu, anaa seexay lacagtaas inaan mas-uul ka ahay dadkii 2000 ahay lagu daweeyey Garowe. Dhulbaantana ma bixin, qurbajoog ma bixin, dowladda Puntland baa bixisay. Markaan xafiiska la wareegay, $200,000 oo lacagtaa laga leeyaan xafiis ahaan la wareegay, wayna baxday. 6dii February markii lagu dhawaaqay ciidankii aanu gelinoo difaacnay iyo go'aankii soo baxay oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markaa madaxweyne ahaa uu ku dhawaaqay in 6dii February waxaa Dhulbaanta gaadhay aanu raalli ku nahay, ogol lahay, la shaqaynayno, iyadoo aanu saddex arrimood uga dan leenahay. Number one, midnimada Dhulbahante. Number two, in dhulka la xoreeyo. Waa ogeydeenoo ciidankii aan geliyey gaadiidkiisa xitaa inta kale reero iyo qof qof baad u lahayd, maalinba waa la cararayseen. Gaadiidka dagaalamayay meesha ku jira kaygu ah wala iyadaydan igala tashan baad Yaxye laba baabuur aad leeyahay aad siiseenoo maalintii dagaalku dhammaaday bay soo celiyeen. War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa ama aan ka kari lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta le Khaatumaa la duminayaa. Hor runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacab gelinay oo xoraynay. Wiilasha u badanay dhintay baabuurteeda ku dul dhinteen. Ma beentaya? Markaas waa joogaan saraakiishii. 6dii Februarina waa ogolaannay inaanu la shaqayno oo waxaanu nidhi dadkaas waxay rabaan baanu kula shaqaynaynaa. In dhulka la xoreeyay naga ahayd, in wax Dhulbaanta ku midaysan yahay la helaan naga ahayd. 21 maalmood ciidankii Xamdi ka dagaalamay kaanu gelinay buu ahaa. Ciidankii labaad ee Puntland ka yimaadaa wuxuu ahaa kay ugaaska iyo Gaalkacyo muddo u fadhiyeeno ee qolada reer Mudugo habeenkii markuu soo fadhiistay oogada waatay Tukaraqna ka qaxeen meesha la yidhaahdo ay Xamdi iyo xabaalahana ka baxeen. Intii ku xigtay reer Puntland waxaa ugu shisheeyay Siwaaqroon. Beeldaajo waa la soo hadlay, wuxuu yidhi annagu tignika ma lihin oo dagaal maanan gelin, laakiin haddaan gadanaynaa. Wallaahi wixii Laascaanood soo galay markaasay gadeen. War hiilkii Harti galay iyo wixii Puntland gashay iyo wixii garab istaag ahaa taariikhtana waa ku suntan tahay, been laga sheegi maayo. Xujadaasina Dhulbaanta way ku maqan tahay. Labada sannadood ugaasku waa fadhiyaa, ismada Dhulbaantay iyo waxgaradka Dhulbaantay. Waxaanu Puntland markaanu annagu xafiiska nimina, anigii madaxweyne Siciid, waxaan goosannay inaan la shaqayno Khaatumo, inaan Dhulbaanta midnimadiisa ka shaqayno, inaan haddii bedelkeeda leeyahay. Hogaamiye Cabdulqaadir baa caleemasaarka noo yimiyo calankii baan u taagnay, anaa kaga hor yimi Tukaraq Burwada duleedkeeda soo dhoweeyey. Waa la fadhiisanay, waxaanu ku nidhi wax allaala waxaad rabto iyo saad rabtaan kuula dhisaynaa, diyaar baan kuu nahay. Labadayadaa la fadhiisanay, noola ima waxaan kula dhisi lahayn. Naguma soo noqonay, Xamar buu aaday. Laakiin Dhulbahante iyo dhiiggii Harti iyo kii Puntland Ismaanan lahayn xorayntii Laascaanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Laascaanood idinka yeelanaya. Marraba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa tala xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo abaal la'aan baa ka muuqatay. Labadaas sannadood waxaa ugu dambeeyey Buqdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay, dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Laascaanood la keenay. Hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Laascaanood la keenay kuma bixin, jacsi aad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20,000 oo dollar anaa bixitaa, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaha dagaal aynu gallo. War horta meesha tacab baa nagaga jira oo taariikh baa nagaga jirta oo saan ugu damqanaynay baan ugu damqanaynaa, oo wallaahi in waxu hagaagaan oo ay gob noqdaan oo ay mooyaane inaanan xuman la jeclayn. Laakiin Soomaalida waxay tahay afaal ay tahay afka lagama dhowree. Dhulbaahante waxaan ka sugaynay hadda saasay tahay, laba kala bixine. Meeshu Khaatumana waa ahayd, Puntlandna waa ahayd. Waxaan dhowraynay ilayn Dhulbaanta siyaasad kuma heshiin, xabad buu ku heshiiye laga durriday. Bal horta Dhulbaanta ha tashado, siyaasiyan ha u tashado. Waxaa ismadu naga ballan qaadeen oo duuban oo meel walba taallo, Harti ay ka bilaabeen Boosaaso ilaa Gaalka ay ku khatimeen. Shirweyne Dhulbaantaan qabanaynaa oo ku tashanaynaa, kadibna doorasho gudaha iyaga baan qabanaynaa, kabacdina shir Harti baan qabanaynaa. Horta Puntland iyo Harti weli tii bay sugayeen. Qorshaha iyagu wuxuu haddii Dhulbaanta ku midoobo oo ay taladiisu noqoto, weliba waxaanu u sheegnay war afar degmaad haysataan iyo Cergaabaad degmada wax ku leedihiin, state idima noqotee. Haddaa state noqonaysaanna Puntland bay idinkaga xidhan yihiin iyo Harti iyo Daaroodka reer Puntland jooga. Haddaad state u baahantihiin Xamar idinkaga xidhan. Garaajaan wuxuu yidhi Xamar dhulina siin mayso, dhul kama rabnee, waxaynu dhul ka rabnaa waa Puntland. Haddaanu nahay Puntland waxaan sugaynay oo ismada ka sugaynay oo Dhulbaantoo dhan ka sugaynay in shirweyne Dhulbaanta la qabto, Dhulbaanta ku tashado, kabacdina taladaa Dhulbaante uu ku tashaday. Haddaanu nahay Puntland markaas wixii nagaga beegan qorshaha iyagu wuxuu ahaa hadday talo fiican la yimaadaanna u barakeeya, hadday taladaa wax ka qaloocan yihiinna waa dadkiina tacab baa galay gacanta ka qabta, waxaad tirahdaan war sidan sidana ka roon. Laakiin tii waxaa xigtay Warsangeli oo aan diyaar ahayn oo ismadiisii Suldaan Cabdisalaam baa ugu weynee iyo dhaqankiisoo dhan ay bayaanna soo saareen hadleenna oo le war walaalayaal haddaan noo timaadaana wax idinlama diidan, war naga daaya haddee bedakeeda leeyahay waxaad idinku yeeli weydeen, haddee bedakeeda leeyahay annana yeeli mayne in dad laga kaxaysto oo la yidhahdo maamul Dhulbaante iyo Warsangeli wada leeyahay. Hadda waxaan nahay dad badan ba halkan qaar ugu xidhan tahay calankii. Calankii waa la xabaalay soo maaha, magacii waa la xabaalay soo maaha, magac kaloon dadkiisii diyaar ahay in wax lala dhisaa haddana lagu daray. Weli annagu waxaan rabnaa waxa wixii laga sixi karo. Harti dagaalkii Laascaanood baa waxaa muuqatay inuu yahay baawar, hadduu midoobana Soomaali awoodda ugu badan uu leeyahay. 100 sannadoodna waa markii hilkii ugu weynaa uu galay. Ismada ugaasku ka mid yahay waa ugu abaalhaynay oo taariikhdaa way leeyihiin inay silsiladda Harti hayaan. War haddii Hartigii hiilka laga sugay Puntland dab lagu rijiyo la yidhaahdo waa horgal iyo waa cay iyo waa bahalkeer iyo wax allaala wuxuu ugu xumaa. Nin ismaa wuxuu igu yidhi laba tagogaba issaarayoo isma saarin Dhulbaanta maanta taladu saa uga lumaysaa. Horta Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaa Dhulbaanta inuu talo wanaagsan waafajiyo oo turuntaro ka ilaaliyo oo caqli saxa oo siyaasadeed. Awallah talaxumo siyaasadeed baa keentay in dhulkeenna la qabsado oo reero kale ay 17 sannadood haystaan. Haddana hadday talada iyo siyaasaddu weligii weli miyaad maqasheen Laascaanood shir lagu qabanayo leeyahay waa Garaad Faarax? Soo markii koowaad maqashaan maaha, soo tabasha siyaasadeed maaha, ma wax la qarin karaa? Annagu haddaan nahay Puntland wax allaale wixii deegaankaas iyo dadkaasi wanaag ku ah ee mustaqbalkooda saxa uu yahay inaan ilaalina diyaar baanu nahay. Anigu Waxaan ku dhaartay markii lay doortay Puntland, 5ta milyana reer Puntland baan u dhaartay. Xil wuxuu iga saaran yahay midnimadooda, difaacooda, horumarkooda. Waxaa markaa lagama maarmaan ah, weli bahashu waxbaa isku wada sakalane, inaynu halkanna waa yeelka intaad xitaa xagga katin waxaan faraynaa, weli wax badan baa la sixi karaa. Waxaan annagu hadda aad uga shaqaynaynay, war suurtagal ma tahay Warsangeliyaan diyaar ahayn in bahashii dhakada laga sii saaro, oo hadda maamulka la waa la sameeyey. Dee Puntland deegaan Warsangeli o dhan qof iyo cod baa ka dhacay, golayaal deegaan la doortay baa jooga. Puntland si dhammaystiran bay horumarkii uga socdaa. Arrintii sugaalka ahayd ee Khaatimo laga sugayey weli Puntland iyo tolka Puntland weli waa sugayaan. Waa halkuu ugaasku tilmaamayo hadday wax khaldaan xitaa in wax la saxo, laakiin waxay baahantay caqli iyo talo in lagu saxo. Dagaal in lagu saxo maaha, qayle in lagu saxo maaha. Ya wax waa khaldami jireen, hadday wax khaldamaan in la saxo weeye. Laakiin annaga aragtida aan qabnaa waxa weeye, war waxaan Dhulbaanta isku ogeyna ahaa SSC Khaatumo shirweynaheedii iyo wax SSC ah Warsangeliga lagu daray, arrintaas waa ka weyraxsannahay. Warkuuna cadyaa fiican ya wax saxana uma aragno xalaala, laakiin caqli in lagu saxay rabtaa. Dadkan deegaankan degmadan Boocame waxaan u ballan qaadaynaa midnimadooda inaan ka shaqayno. Waa ogtihiinoo nabaddii deegaanada ka jirtay, haddii la yahay cid baa ugu tacab badnayd, ninka ugu tacabka badnaa baan ahaa nabaddii halkan dadkeena ehelka. Nabaddaasna in lagu fara adaygoo lasii wado waa la rabaa, hadday tahay dhexdiinna iyo hadday tahay dhammaan darisyada. Waagii hore raggii reerkan xukumay waxay aad uga shaqeeyeen dhexdoodana inay nabad ahaadaan, darisyadana laba nabad noqdaan. Colaadihii iyo civil warka Soomaaliya oo ka badbaadeen intii yarayd mooyaane. Laakiin waxaa fiiriya, ehelnimadu waxay tahay raggii halkaa khilaafka ku galay Laascanood bay ku wada dhinteen, inay wax sokeeye ahayd. Waxaan rabnaa oo codsanaynaa in lalala shaqeeyo, oo haddaad nala shaqaysaan annana horumarkiinaan ka shaqayn karaynaa. Anuu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay, intay hadhay madaxweyne waa ahaanayaa, laakiin in layla shaqeeyaa waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda. Waxaana joogtayn doonnaa insha Allahu inaan deegaanada kalena tagno oo xilligeeda insha Allahu tacaala aan tagno. Hal shay baan idiin dardaarmaya: midnimadana ha la ilaaliyo, hana la is ixtiraamo. Dadka reer Boocame ah, war weligiinba madaxweyne, haddii Ilaahay madaxweyne idin siiyey, waxaa la rabay waa tulima hadlayaaye. Maya, maya, dayday, war kuraastaa waaweyn maydu tegi jirin. Haddiiba Alla idin siiyey, waxaa la rabay inaad durbaanka garaacdaan oo welibana kaftankii baan ku darayaaye, laba xildhibaan baad ku haysateen xagga maasha. Hadda markii Warsagal lagu soo doorta, guddoomiye baarlamaanka heli maysaan, oo maanta kuraas hadda kursi mid buu helayaa. Labadiina hadda bahan ugaade ugaaskaaba ii warramay, waa isku haystaa. Waxay leeyihiin ugaasiyo waa hal cudwi. War halkana madaxweyneyaal baa ka tihiine. Ya waxaan idin leeyahay intaas waa kaftan weeye, waa kaftamaya, waa la tolma kaftamaa.